Dalay hanaloo degoy, noo degoy, waa oonayey, oonayey, na arooriyoy, rooriyoy, gaajoonayey, joonayey, geel nooliso. Fiiri marka, reer Gaalkacyo waa daalay, hanaloo degoy, way degeen. Laakiin maxaa dhiman? Berri geediyey, geediyey, bana barahey, barahey, biyo qaadashooy, qaadashooy, maqalay warlaay, dee warlaay ma lagu war. Adduun baa dhiman. Mee hayaankii? Meeye quruxdii? Mee saldhiggii? Meeye bayskii nolosha? Mee dhabtii noloshu? Waxa weeye nabaddan yaroo mahdadowsiga oo maalmahan Ilaahayna siiyo 40 sano ku siman, waxa ina sugaya 400 sano iyo 40 sano iyo ka badan. Kow, reer Gaalkacyo waxaan u sheegayaa fidmada iyo colaadda dowladda ridoo Soomaali dhumisay reer Gaalkacyaa bilaabay. Ilaahay ha u naxariisto nimanka odayaasha waa garanaysaan. Reer Gaalkacyaa bilaabay, waa inay bilaabaan nabadii lagu degi lahaa. Intaa kadib waxaan codsanayaa kulankan in laga dhigo kulanweyne Soomaaliyeed oo dhallinyarada Soomaaliya oo dhan la isugu keeno sanadkiiba mar ama sanadkiiba 6 bilood. Dowladda federaalku waa inay maalgelisaa oo ka qayb qaadataa, dowlad goboleedyadu waa inay ka qayb qaataan. Haddii kale waanu ka hadlaynaa inaad dalkii hagrateen ka gudubintaa. Waxaan rabaa inaan tiriyo 13-kii bishii Abriil degmada tan Galmudug tixdii aan ka dhex tiriyey oo odayaal waaweyn oo aniga i dhali karaa ay maryo ii balbaleeyeen oo ii hayeen, gabdhahana iyo wiilashu iyo dhallinyaraduna ay wada ilmeynayeen intaan Soomaaliga taqaano. Tixdaasaan rabaa inaan dib idinku soo cesho maanta. Bismillaah. Dadkaygaan la hadlayaa, dalkaygiiyo horumarkii, dadkaygiiyo hanashadii, dan guud iyo haaminteed, intaan dihan karo garaad, intaan daxandaxasho karo, intaan dux abuuri karo, kalsami iyo daacadnimo, dadaal anigoon hambayn, anoo iga tahay dartii Allaha dunidaan iska leh ee aan waxba idinkaga rabin. Dadkaygaan la hadlayaa, waxaan digayaa ogaal, waxaan dirayaa fariin, digniin iyo qayladhaan, dawaan u yaboohayaa, ducaan Alle tuugayaa, dan baan ka arriminayaa, dagaalka sokeeyahan ka daaya ku baaqayaa. Dadkaygaan la hadlayaa, waxaan furayaa dariiq, dabool baan faydayaa, dub baan haystaa aan jabin, gidaar baan duminayaa, wuxuu dadayaan aqaan, iskama duminayo anuu derbigan, wuxuu dadayaan aqaan. Diin iyo dhaqan baa ka mid ah, hab dowladnimaa ka mid ah, dastuur sharci baa ka mid ah, intaasoo naga dahsoon dadkaygu u baahan yahay ayuun baan doonayaa. Haddana hee, dadaal kaliya farax ee aanu idinma keeni karo. Dadkaygaan la hadlayaa, waxaan leeyahay dadow hee, dabkii gubashada lahaa, kulkii daqashada badnaa, kuwii nolosha u daraa, midkay kugu soo dubeen adoo weli diifta qaba, dushaadana boogihiyo ku yaalliin daqarradii, adoo dambaskii yaqaan, dambaaburadii ogsoon, u jeedana dogobyadii inay duulduulayaan, docdiisana aad fadhido, inaad darsataan cagaha ma diidanidoo arkaya. Dadkaygow, waa sidee kaskiinu ma doorsan yahay? Maxaad daminta u tihiin dunida aadmiga ku nool? Maxaad ugu dayan la'diin dhigii waxay doonayaan? Maxaad uga daahantihiin? Dantiinna maxaa ka dhigay midaan diricba u kacayn, midaan daybo u korayn, midaan doodeed furayn, midaan marna laga duwayn dariiqii guuldarrada, midaan diiwaan lahayn hadhow laga dooni karo kuwii dembigeeda galay? Dadkaygaan la hadlaya, waxaan leeyahay dadow hee, Ilaahay nama darbayn, dhiggeennoogama darayn, wuxuu ina siiye deeq midaan duniduba lahayn. Dabaysha macaankaliyo cadceedda nadiirisiyo hawada deggan baa ka mid ah, dalkeenna barwaaqada nimcooleyda daaqda iyo duunyada fooftaa ka mid ah, dararta aan maallo iyo dubaaxdaa qalanno iyo doobiga buuxaa ka mid ah. Ha yeeshee waxa dambana hee, damiirkii garan lahaa inay dihin ciidu tahay, Dulyaashana dhowrilaa, dahsoontana baarilaa, doorkii cilmigaan shaqayn. Eeg, anigu dembiga ugu badan dalkan ka jira waxaan u haystaa dadka aan ka mid ahayoo garanaya wuxuun, dadka aqoon-yahanka ah, dadka barofesoorada ah, dadka ummadda hormuudka u ah, oo iyagu intay isku duubtaan oo dadka ka dheebaxaan, aan odayaasha nabadoonnada iyo reer baadiyaha jaga ka dhowrine yidhaahda maxay noo dara xalla kama horeeyo ilaa taasu dhacdo, ilaa arrinta loo bedelo ficil runa, ilaa aan u qaybsano horta miyiga magaalada inoo qaybsaan ilaana ka gudub. Dadkaygaan la hadlaya, waxaan leeyahay dabow, ya waxaan leeyahay dabow, dagaalada waa kasnay, istaagi ma garan karaa? Qaxoodida waa karaye, miyaynan dega aqoon? Daaraha duminoo gubne, miyaan dada la odhanay? Dil waa taginu isdile, miyaan laga daalin godob? Miyaan la dareemi karin inaan dirir wiil ku dhalan, inaan baryo qoon ku degin, inaan diihaal ku bi'in, inaan diintu ogolayn? Miyaan la dareemi karin? War miyaan la dareemi karin inaan dowladi ahayn siday raggu doonayaan? Ya miyaan la dareemi karin inay dowlad ahayn siday raggu doonayaan? Hadba wuu iga xishoonaya, haddana waa ii soo dhowaanaya. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu berrina wax kaloo badan baan tirin doonaa haddaan jaanis helo. Midda kale adeer, abwaaninta dadka waa loo horeysiiyaa, looma dambaysiiye. Waa daalayey daalayey, hanaloo degooy oo degooy, waa oonayey oonayey, na arooriyoy rooriyoy, berri geediyey geediyey, bana baarahay baarahay, biyo qaadashoy qaadashoy, berri gedalay. Haddii wasiiradeenna iyo siyaasiyiinteenna iyo madaxweyneheennu heesawleedda dhaqanka Soomaaliya u bedeli lahaayeen hoggaaminta bulshada oo ugu macnayn lahaayeen siyaasi xun iyo siyaasi fiican. Eeg, dheegsiman labadada dheegsiman midna dhaafi maayee, ka sokaadho waa mudan inaan kugu dhifta hamoodina, waa kugula soo dhacay. An lay dhalay habeenkii, an lay dhalay adna lagu dhaqaaleeyaa, dhibba layska meel dhigay mogtahay. Caloolgood caynsana, caloolgood sida caynku ku gubayaa, cagtu i doosha maraaruglow marmariyo maraaruglow meegaag abaaraad buu micida wisaya. Saarar waaweyn kayma saarar waaweyn sanmuhu ballaye, sabarrada caleen kule baa sarigan doontaa. Oho, hogaamiye fiican mid baa ratiga dhinaca kale ku raraya, dhinaca kale mid baa ka raraya. Kama dhalan geelayga, kama dhalan geelayga, kama dhalan gacalkayna ima siin wiil gabar garaagooya guduudow lagaa helay. Mogtahay gararac leedahay, maxuu gararac leedahay, maxuu gubildhibaysaa? Maanigaa ku gowracay, dogaan wax saaray, juug bale heryo ku saartay. Ilmaha riyaalo wasiirow, siyaasadda hogaaminta dhaqanka ku dabakha tan dhabta ah oo hogaaminta maamulka siyaasaddan ku dabakha. Waa mahadsantihi.